Waxaana wanaagsan waa isha wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey oo deg deg ah. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Muuse Suudi Yalaxow Alxaaji oo go'aan culus ka qaatay fashilka haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan arrinta dastuurka oo ilaa hadda lagu guulaysan la'yahay. Waxaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa xog amba macluumaad ku saabsan maxaa ka jira inuu ka shalaynayo Muuse Suudi Yalaxow dagaalkii adkaa ee uu la galay madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan kusoo gudbin doonaa xildhibaano muxaafad ah oo hadda mucaarad isku bedelay, saacadaha soo socdana shaacin doona inay aad kaga soo horjeedaan arrinta ku saabsan dooda dastuurka. Qodobadan ayaan faahinaynaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka oo subscribe inoo saar, qaybta aragtidana commentiga waxaad faalladaada ka dhiibataa si aad u aragto Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo suurtagal ay tahay inay ka dhex tafato, maadaama ilaahay hadda madaxweynuhu uu ku adkeysan la'yahay inuu dastuurka markaasi si dhaba loo dhammaystiro oo xaalada ay taagan yihiin, ilaahay haddana ay jiraan xildhibaano laga adkaan la'yahay. Iyo sidoo kale xildhibaanadan muxaafadka ah ee mucaaradka isku bedelaya ee saacadaha soo socda suurtagal ay tahay inay guutooyin kala dhisaan, waan idiin soo gudbin doonaa. Waa hagaag, barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudagelayna. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore isha wararka wuxuu helayaa xog ku saabsan Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow, aad u taqaanaan, oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inuu qaadan doono go'aan culus oo ku saabsan qaabka laga yeelayo dhamaystirka dastuurka oo dood adag ay ka taagan tahay. Muuse Suudi Yalaxow ayaa ka mid ah ragga sida weyn indhala-aanta u taageera Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Villa Soomaaliya. Muuse Suudi Yalaxow maalmihii lasoo dhaafay si weyn wuxuu kaga walacsanaa xaaladda ku saabsan qaabka loo wajahayo dhamaystirka dastuurka, isagoo markaasi u arakeeyey inay jiraan xildhibaano soo badanaya oo mucaarad ku arrintaasi loona baahan yahay in xal laga galo. Sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow waxyaabaha qaarkood ay dadku si weyn u hadalhayaan waxay tahay qaabka uu aamusay oo ilaa hadda uusan u hadlaynin ee ku aadan dooda dastuurka. Dadku waxay isbarbardhigayaan haddii qof ka duwan uu ahaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka joogo, tusaale ahaan Farmaajo oo kale, haddii uu ahaan lahaa madaxweynaha dalka, qaab noocee ayuu u dhaqmi lahaa? Dadka qaarkood waxay si toos u taabanayaan Muuse Suudi Yalaxow, iyaga uu ku sheegaya in uu yahay nin heebta si weyn u qadariya, tusaale ahaan siduu ula dagaalamay Farmaajo iyo sidoo kale sida hadda uu markaasi uusan cadaalad kaga ahayn waxa socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si indha la'aan u taageeraa Muuse Suudi Yalaxow. Hadda dhowr jeer waxa uu markaasi muujiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu ku socda ay tahay mid wanaagsan oo aanan marnaba qaldanayn. Dhowr jeer waxaa su'aale laga weydiiyey arrimaha dastuurka ee socda. Waxa uu markaasi muujiyey in uu aad u taageersan yahay, isagoo xataa isku dayaya, waa markii ugu dambeysay, in uu ka meermeersado su'aal ku aadanayd wax ka beddelka dastuurka, isagoo uu ku mashquuliyey bahdii warbaahinta arrimo guur ku saabsan, taas oo aad ka dheehan karto sida uu markaasi isaga indhitirayo xaqiiqda jirta iyo weliba inuusan ka hadlaynin markaasi xaaladda taagan. Xaaladaha qaarkood waxay u baahan yihiin inaad sinaan iyo cadaalad ka gasho. Waa suurtagal inuu markaasi yahay qofka uu taageersan yahay, laakiin mararka qaarkood taageernimadu waxaa ka wanaagsan inaad si dhaba xaqiiqda markaasi u eegto. Dagaalkii uu adkaa uula galay Madaxweyne Farmaajo ayay dadku inta ugu badan aad u ogsoon yihiin, iyagoo uu ku tilmaamaya in dagaalkaasi uu ahaa mid aad looga badbadiyey. Waxaa jira dhowr qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu lagula dagaalami karo oo hadda si weyn looga soo horjeesan karo. Ilaa iyo haddana xaajigu kuma uu jiro ragga amba dadka sida weyn arrintaasi u taabta amba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weerara. Waxyaabaha qaldan oo kale oo dhinac u socda yara wuu ka aamusaa, waxyaabaha wanaagsan ee madaxweynuhu uu qabtayna waa uu ammaanaa. Xogaha qaar marka waxay sheegayaan in Muuse Yalaxow uu canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga uu yidhi: "Maxaad arrinta dastuurka u dhamaystiri laadahay? Maxaa kaa hortaagan?" Sidoo kale inuu yaro isweydiinayo qaabkii markaasi dagaalkii ula gala Farmaajo inay ahayd mid saa'id looga badbadiyey xaqiiq ahaan markii la fiiriyo, isagoo markaasi kula dagaalamayey inuu yahay nin daarooda. Laakiin hadda maadaama kursigu Hawiye ku fadhiyo, inuu yara ka madax dadbanayo in uu dagaal galo. Waxyaabaha qaarkood ee aad loo xasuusto waxaa ka mid a dadka qaarkood ay milicsan karaan in xaaladaha dalka ka jira markaad eegto.
In loo baahan yahay inaad dhinac walba ka qiimeyso. Horey waxaa u jiray Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo jenaraal ah oo ka mid ahaa raggii aadka ula dagaalamay Farmaajo, inuu hadda leeyahay marnaba suurtagal ma aha inaan qori u qaato Xasan Sheekh Maxamuud. Taas yaro aad ka dhadhansan karto in sheekada qabiilka aysan meesha ka marnayn, waa ay ku dhex jirto sheekada, waana waxa Soomaaliya dib u dhigay. Haddii aanan aragti ahaan iyo sidoo kale shaksiyadda iyo qofkan waxa uu sameeyey loo eegeynin shaksiyaddiisa ama qofnimadiisa, waa ka kac, waana waxba kama jiraan, waana xaalad Soomaaliya waqtiga ay ku jirto iyo sida ay tahayba kuu muujin karta. Mar walba waxay u baahan tahay in laga dhex saaro waxyaabaha qabiilka la xiriira mar walba dowladnimada, lagana sinaado dadka talada haya. Markaa saas leeyahay, kuma hadlayo af Farmaajo iyo af Xasan Sheekh, laakiin waxaa muhiima mar waliba dowladnimadu inay wax walba ka weynaato, inay wax walba ka weynaato, nabadduna ay noqoto lama taabtaan. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Xildhibaano waxaa jira iyaga laftigooda mucaarad hadda noqday, horena muxaafad u ahaa, saacad saacadda ka dambeysa way sii kordhayaan. Waxaa jira rag siyaasiyiin mucaarada oo ku dhex jira baarlamaanka oo aad kaga shaqeynaya arrintan. Waxaa jira xildhibaano fadhiyada laga mamnuuci doono iyo qaar kale oo soo bixi doona. Rag waxaa jira muxaafad ah oo si weyn u taageersan wax kabeddelka dastuurka, kuwaasoo iyagana si weyn kaga shaqeynaya hirgelinta wax kabeddelka dastuurka lagu sameynayo cutubiyadiisa. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Markana waxay la daawataa muuqaalkan.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan isku goyne aad baxdo ay yidhaahiin, waa mar in loogu tago mahana, waa mar lamaad. Waxau islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumaya dadku ugu faani jira, iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahaad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba. Waxaa kuu soo hera beeno isku hallayha, beeno isku hallayha. Waxaan aad ugu mahad celihaa odayaashayn oo soo dhici jiray oo ka soo xaabsan jiray, shiri baa jiray ii xoodiyaan ka xaabsadee, waa xaasad xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno xaggaa ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey cadalaa la tegey asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabto haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay maaragtay sida alwaax aboor cunay oo eber yahay. Xaa soo Hera waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo. Igaarta inaahoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yow sii tegin, ha joogo, waa ha idiin joogo. Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin. War waa laydinka ballan qaaday, shaqo waa helaysi. Dadkaad la mid tihiin, dadkaad la mid tihiin. Waxaan aada ugu mahad celihaa madaxweynaha. Horta waxaan u mahad celihaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, inti kale oo hayahe mataqaanaa garatay tolkan wixii laga rabay kaliya ayay hayahe mataqaanaa hay qabteen. Waana u qabyo mahad celin ma gaarin.
Waxaa soo helay Cabdulla Raage, Abwaan Cabdulla Raage. Abyaano badanaan qabnaa, laakiin asaga ayaa un mar dhow in laysoo tuuraan xoogaa dhigansaday, kelmadaa ka qabsaday. Wuxuu yidhi haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaa waayuu yidhi. Ninkaan haddoo koor lahaa lahay maba yimaadeen, laakiin hadda koortiisa qoortii ugu xidhay. Mid kalaa haddana jirto. Wuxuu yidhi asaga isla gabaygaasay ku jirtaa, qofka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyuu yidhi. Labadan kelmo heeskaasaan ka maqlay, hees cajiiba waaye, waa gabay cajiiba. Labadan xabo gabaygaasaan ka maqlay, waana gabay cajiiba. Gabay qabadku waa ku liitaa. Waxaan rabnaa marka ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxaa laga cabsiyow hayaa meyd maaliyaala laga baqaa, Ilaahay muqaadirtiisa.
Waxaa codsanaynaa inay noo noqoto jaamacadda ummadda qeyb ee degmada Kaaraan ay ku leedahay. Codsigaasna ayadoo qoraalna guddoomiyaha gobolka waa agdhigi doonaa, wasaaraddana waa geyn doonaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahnay degmooyinka kalena inaan soo dhaweyno, annagana waxbarashadii iyo xirfadihii ee degmadan iyo dhalinyarada in la horumariyo. Jaamacadaha Muqdisho ku yaala iyo iskuulaadka macallimiinta ugu badan waxay ka kalahaan degmada Kaaraan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Marka ugu horeyso, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, madaxda JRZ, GIZ iyo dhammaan saaxiibada kale reer Kaaraan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa halkan inaan oga mahad celiyo agaasimaha waxbarashada ee gobolka Banaadir howsha qaran ee degmada iyo ama degmooyinka oo u haayo, waa mahadsan tahay. Intaas kadib, degmada Kaaraan waxay jaanis iyo fursad u heshay inay hesho iskuul farsamo ee degmooyinka kale aanan ku aalin qaybtiisa koowaad. Taasina waxay ka macno tahay waxaan diyaar u nahnay degmooyinka kalena inaan soo dhaweyno, annagana waxbarashadii iyo xirfadihii ee degmadan iyo dhalinyarada in la horumariyo. Waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo fursaddan inaan kaga faa'iidaysano sida ay ahayd. Waxaan kaga mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashaha iyo agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir sida quruxda badan leh ee u heelan yihiin. Adduunka maanta waxbarashadii ahayd, waxbarashadii hore ee theorygii ahaa waa ka guuray, wuxuu u guuray xirfad. Waxaan rabnaa dhalinyarada reer Kaaraan iyo dhammaan reer Muqdisho, waxaan ka rabnaa in uu iskuulkan fursad oo u noqdo in xirfadihii la kordhiyo. Sanadkan sanadkiisa waxaan rabnaa haddaanaana reer Kaaraan inaan soo saarno dhalinyaro ku dhow ilaa iyo 500 oo xirfadlayaal ah. December 2025-tii qorshaha degmada ee qaybta waxbarashada ah u dejinaa waxaa ka mid ahayd in aan qaadanno 6dii bilood 250 dhalinyaro ah ee xirfadla ah. Waxaan rabnaa markaa taasi waxay fursad noogu abuureysaa inay degmada horukac u sameydo, dhalinyaro waxtar leh ka soo saarno, degmaduna ay noqoto degmada dadka ugu aqoonta badanna. Haddana way tahay. Waxaa aaminsanahay jaamacadaha Muqdisho ku yaala iyo iskuulaadka macallimiinta ugu badan waxay ka kalahaan degmada Kaaraan. Waxaan rabnaa marka fursaddan ee iskuulka Inaan kaga faa'iidaysano sida ay tahay diyaaraana u nahnay, waana maalgashan doonaa, waana ilaalsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo rabaa inaan reer Kaaraan aan u diro iskuulkan qaybta ku dhegan, hadduu Ilaah yidhaahdo, maalmaha soo socdo in la dhagax dhigi doono hadduu Ilaah yidhaahdo, ee gabagaba marowso hoshiisa. Kaaraan systemkii hore waa ka guurtay, system cusub ee u guurtay. Waxaan rabnaa marka inaan tillaab kasta aan qaadayno inaan u qaadno horo, inaan aanan u qaadin gadaal. Waxaan ka shaqayn doonaa, weli wasaaraddana waa joogta, aan ka codsanaynaa, maadaama iskuulaad fara badan ee degmadii ku yaallaan, iskuulkan la dhagax dhigi doono, waxaa codsanaynaa inay noo noqoto jaamacadda ummadda qeyb ee degmada Kaaraan ay ku leedahay. Codsigaasna ayadoo qoraalna guddoomiyaha gobolka waa agdhigi doonaa, wasaaraddana waa geyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.